Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, filimka Rayaan ayaa isbuuciisii koowaad soo dhamaysta, saaxiibayaal, tiyaatarada Tamiilka iyo Teluguga iyo Waqooyiga Hindiya dhammaanba oo guud ahaan caalamka iyo ofisigiiskaba dhammaanba wuu saaran yahay filimkan. Si xooli ayuu ku bilaabnay filimkaas, sida dardarta lahayd oo ku furmana waxay gaartay hadeertan filimkan inuu hit dhammaystiran oo noqdo isbuuciisa koowaad. Saaxiibayaal, filimkan hadda maalintiisii lixaad oo Khamiis oo Arbaca ahayd wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 5.15 crore ayuu soo xareeyay. 2.45 crore oo sharena filimkan waa laga her, saaxiibayaal. Teluguga 5 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday, 9.94 crore oo sharena waa 9.94 crorena wuu soo xareeyey, waxaana laga helay 4.94 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan dhammaan ismaamul goboleedyada dalka Hindiya oo dhan wuxuu ka wada yahay hit. Maalinta maanta lacagta uu soo xareeyana profit waaye, saaxiibayaal, faa'iido ayaa bilaabanaysa. 94 crore, 94 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, waxaana laga helay 45 crore oo nadiifa oo waxaa laga helay oo share ah, saaxiibayaal. Wax lacaga hadda uguma dhimana filimkan. Maanta lacagahoo soo xareeyay waxaa u bilaabanayso inuu faa'iide ay noqonayso, saaxiibayaal. Jamcahana wuu sii xamaalanaa, 40 crore uu keensanaa. Sabdi iyo Axadna inuu sare u kac inuu sameeyo ayay u badantahay. Filimada tiyaatarada saaranna waxba kama qaadi karaa ninkan odaga, waayo waa filin mar horeba shareecada, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan meelaha uu ku xoogan yahay waxaa kamid ah dhanka Tamiilka, Teluguga, Karnataka, Kerala aad ayuu ugu yaryahay, waqooyigana iskaba daawarkiisa iyo ofisigiiska, saaxiibayaal. Marka filimkan waa oo shiraacday, wax celi karana ma laha. Marka maalin maanta waxaa bilaabanaya faa'iidadiisa, saaxiibayaal, wixii kasoo kordhana waan arkeynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Citadel lagu magacaabayo oo remake ahay oo ay qaateen Varun Dhawan iyo waxaa qaatay gabadha la yiraahdo Samantha Akkineni iyo wiilka la yiraahdo Varun Dhawan ayaa qaatay, saaxiibayaal, filimkan oo remake ahay. Maanta waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran, saaxiibayaal. 1da Agosto waaye ballanka ah, 1da Agosto goosgoos dhammaystiran ayaa laga soo bandhigaa. 9ka Agosto miya meelahaasna si direct ama OTT ga looga daawana ama Prime Video ayaa laga daawanaa, si direct ayaa loo saaraa baalkii dhankaasi OTT ga. Maxaa yeelay filimkan awalba originalkiisi waxaa sameysay gabadha la yidhahdo Priyanka Chopra. Waa film Hollywood, si toosanana OTT ga looga daawaday. Hadeertaan marka waxaa soo qaatay gabadhan iyo Samantha Akkineni iyo Samantha Ruth Prabhu aan dhehe iyo Prabhu, ninka odayga ahay Varun Dhawan ayaa soo qaatay filimkan. Sidaas ayayna ku sameeyeen, Hindi ayay ka dhigeen. Maantana goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ahaay SK 24 ayaa waxaa lagu soo daraa laleeyahay, saaxiibayaal, maamada Ramya Krishna, gabadha lagu magacaabo oo filimka Baahubali ku jirta oo atirisho weyn oo qadiimi yahay, saaxiibaya, ayaa lagu soo daray SK 24. Sidoo kale waxaa lagu soo daray gabadha la yirahdo Rashmika Mandanna. Filimkana waxaa director ka ah CB Chakravarthy ayaa director ka ah. 2025-ta bisha February ay shaqadiisa u bilaabanaa, saaxiibayaal. Hadeertaan SK 23, Amaran, labadaas filim ayuu isku dulduubaa ninkan odayga. SK 22 iyo SK 23 ayuu isku dulduubooyaa. SK 24na hadeertaan waxaa lagu soo daray Ramya Krishna iyo Rashmika Mandanna ayaa lagu soo daray. Febraayo meelahaas 2025-tana shaqadiisa waa bilaabanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadhii la dhahaya Sreeleela ayaa isaga baxday filimkii oo Varun Dhawan iyo Mrunal Thakur iyo isla wadeen, saaxiibayaal, oo gabadhan ay ku jirto film romcom iyo shactaro iyo khiyaano jahwareera ayuu ahay. Saddex xagal oo khiyaano oo jahwareer ayuu ahay. David Dhawan ayaa filimkan director ka ahay. Wuxuu kamid ahaa lahay filmaanta romcomka oo shactarada oo bahalkii David Dhawan oo directorka uu ka yahay ayay kamid ahaan lahaayeen, laakiinse Sreeleela waa iskaga baxday. Sreeleela waxay ka doorbitay ninka odayga ahaa Saif Cali Khan, wiilka uu dhalay Ibraahim Cali Khan, film uu hogaamiye uu ka yahay oo lagu magacaabo Diler ayay ka doorbitay, saaxiibayaal. Wiilkaas ayay soo caanbixinay sida hadda warbixinada ku xusan. Filimkaasna waxaa director ka Kunal Deshmukh ayaa director ka. Marka warbixintaas ayaa ku cusub gabadha la yidhahdo Sreeleela inay isaga baxday filimka oo bahalkii oo Varun Dhawan hogaamiyaha ka ahay oo shactaroolaha ah. Marka hadda waxaa ku haray, waxay u badan tahay marka Mrunal Thakur iyo gabar kale in lagu soo dari doono. Marka Mrunal Thakur oo keliya ku hartay, Sreeleelana waa isaga baxday. Filimkana waa shactaro iyo jahwareer oo Varun Dhawan oo ku xarakay lahay, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah warbixinada hadda isheena ku dhacay, waxaa kamid ah ninka odaga ahaa NTR filimkiisii Dragon ayaa si toosa dib ugu dhacay, saaxiibayaal, bisha Sebtembar. Waxaa la rabaa Agosto in la jaan qaada ayaa in la bilaabo ayaa la rabay shaqadiisa, oo Sebtembarna ninka odaga ahay Bobby Deol oo kasoo qayb galo shaqada shootingka oo kasoo qayb galaa la rabay. Laakiinse haddeertaan waxaa dhacday asaga dhanba Sebtembar ayaa la geeyay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Waana warbixinada hadda ugu dambeeya oo hadda trendingka ee suuqa. Sidaa darteed warbixinadu waxay intaa ku darayaan, saaxiibayaal, ee filimka xataa Prabhas oo Salaar 2 shaki ayaa ku jira laleeyahay in Agosto la bilaabayo. Waxyaabo badan ayaa iska daba wareegsana laleeyahay. Prabhas dhowr filin rabaa inuu isku dulduubo, laakiin Prashanth Neel ma ka bixi karo in uu Prabhasna uu shaqadiisa bilaabo oo Salaar 2, ninka odayga ahaa NTR Dragon shaqadiisa oo bilaabo ma ka bixi kara ayaa la leeyahay. Warbixinada hadda ugu dambeeya marka aan soo xiganayno waxa ay tahay in NTR filimkiisii Dragon September toos oo u aaday, saaxiibayaal. Asaga dhanba September ayaa shaqadiisa la wada bilaabaa. Marka hore waxay ahayd in Bobby Deol September oo soo galo shaqada oo NTR na filimkan oo bilaabo Agosto, laakiin haddeerta asaga dhanba September ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, tiimka NBK 109 oo lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Balakrishna hogaamiye ka yahay tiimkaas filimkaas, saaxiibayaal, iyo tiimkiisaba waxay u hambaliyeeyeen directorka filimka sameynayo oo lagu magacaabo Bobby Kolli. Bobby Kolli, saaxiibayaal, 41 sano jir ayuu noqday. 1983dii ayuu dhashay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka ninkan odaygaa hadeertaan directorkan caanka oo hadda filimkiisa ugu dambeeyay Waltair Veerayya ayuu ahay, blockbuster waayo oo baalkii Chiranjeevi iyo Ravi Teja ay isla wadeen. Hadeertaana filimka Balakrishna 109 ayuu shaqadiisa oo wadaa, saaxiibayaal. Waana director mass director. Directorada way kala duwan yihiin, saaxiibayaal, kanna maba ugu sii jiraba, waa director mass, saaxiibayaal. Sidaa darteed ninkan odagaa magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Kolli Santosh Ravindra ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Magaciisa saxdaa waaye Kolli Santoshi Ravindra ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Magaciisa markii lasoo gaabiyana wuxuu noqonaa KS Ravindra. Waa dhalinyaro hadda maalin dhaweed oo aan soo dhigay ayaa jira, saaxiibayaal, filimka 109 markaa ka hadlahay waxaan ku idhi directorka filimka sameynaya KS Ravindra ay igu qabsadeen oo waxay dhaheen Bobby Kolli ayaa la yidhahdaa. Bobby Kolli waa neenaasta directorka waaye, laakiin magaciisa oo dhammaystiran waxaa waaye Kolli Santosh Ravindra. Markii lasoo gaabiyana KS Ravindra waaye. Waa adigoo magacaaga Maxamed lagu dhaho, Cabdimaaligna lagu bixiyo waaye, neenaas waaye Bobby Kolli, saaxiibayaal. Marka xogta sidaas ayay u jirtaa ninkan odagaa. Marka waa dhalashadiisa 1983dii ayuu dhashay, 41 jir waaye ninkan odagaa. Shaqada si toosa directorka oo asaga wuxuu filimka ugu horreeyay oo agaasimayo wuxuu bilaabay 2007dii, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa hambalyo aanu dhahno, waana filimkiis, waana filimka ninka odagaa Balakrishna 109 directorka ka oo caanka waaye, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.